Madaxa Midowda Yurub Jean Claude Juncker ayaa sheegay in qaaradda Afrika loo sameynayo isbahaysi cusub. Qorshaha isbahaysiga ayaa lagu abuuri doonaa ilaa 10 milyan oo shaqo ah. Mister Juncker oo khudbad sanadeedkiisii ka jeedinayay shirka baarlamaanka Yurub ayaa intaasi ku daray in la dhisi doono qaab dhismeed si loo soo jiito maalgashiga qaaradda Afrika. Uu yidhi: "Maanta waxa aanu qorshaynaynaa inaannu samayno isbahaysi cusub, kaasoo ah maalgashiga sii socon kara iyo shaqooyinka ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Afrika, islamarkaana ka caawinaya abuurista ilaa 10 milyan oo shaqo Afrika loo samaynayo 5ta sano ee soo socda. Afrika uma baahna sadaqo, waxa ay u baahan tahay iskaashi dhab ah. Annaku haddaanu nahay Yurub, waxaannu u baahan nahay iskaashi noocaas ah in badan." Inkastoo uu sii wadi doono kaalintiisa muddo sannada, Mister Juncker waxa uu tilmaamay in mustaqbalka Midowda Yurub uu raadin doono inuu ka faa'iidaysto dalalka qaaradda Afrika, kuwaasoo laga abuurayo goobaha ganacsiga xorta, islamarkaana la siinayo heshiisyo ganacsi oo lacag la'aana. Maruu arrinkaas ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan rumaysanahay inaan horumarin doono heshiisyo badan oo ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Afrika iyo heshiisyo ganacsi oo bilaash ah oo qaaradda ah, islamarkaana iskaashiga dhaqaalaha loo siman yahay." Wadamada Nigeria, Eritrea iyo Guinea Bissau ayaa ah wadamada keliya ee saddexda dal ah kuwaasoo aanay weli ka gonayn heshiiskii ganacsiga xorta ahaa ee Afrika. Heshiiskaasoo lagu magacaabo African Union's Continental Free Trade Area ayaa waxaa la saxeexay bishii Maarso ee sanadkan. Tallaabooyinkan kala duwan ee Midowda Yurub samaynayo ayaa lagu sheegay inay qayb ka yihiin barwaaqaynta wadamada ugu saboolsan adduunka, gaar ahaan kuwa la jaarka ah Midowda Yurub. Guddoomiyaha komishanku wuxuu ku baaqayaa iskaashiyo dheeriya iyo maalgashi halkii ay waddamada Afrika ay ka heli lahaayeen gargaar. Midowda Yurub ayaa horay u sheegay inay ka beddelayaan qaabka, iyadoo lagu beddeli doono qaab xiriir wada shaqayn dhab ah, kaasoo lala yeelanayo qaaradda Afrika. Waxa ayna taa macnaheedu tahay in la maareeyo tahriibayaasha iyo weliba ka hortagga xagjirnimada dhallinyarada Afrika. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.